Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada war deg dega. Qodobada waaweyn eed maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: waxaa warweyn kasoo cusboonaaday dahabkii lagu dhacay magaalada Hargeysa ee 42,000 ee doolarka Mareykanka gaadhayay. Mar kale waxaa warfidiyeenka la hadashay maamadii dahabkaasi laga dhacay oo si weyn u cabanaysa, islamarkaasina sheegtay inaan arrinteeda ilaa iyo hadda waxba laga qaban. Waxay coosi dheer u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo u gardhigatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa musiibada si weyn ilaa iyo hadda waxba ka qabanin. Toddobaad ka hor ayaa maamadan laga dhacay dahab gaadhaya qiimihiisu 42,000 oo doolarka Mareykanka, isla markaasina ay dhaceen niman u dhashay dalka Georgia oo laba nin ahaa, isla markaasina kala baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee diyaaradu ka hadaan kana soo degaan. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, taliyaha garoonkaasi iyo mas-uuliyiin kale ayay maamada la kulantay. Sida ay sheegtay, ilaa iyo haddana cabashadeeda dhag looma dhigin. Waa markii labaad ee ay warbaahinta la hadasho, islamarkaasina ay cos u soo jeediso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maamada ayaa waxay si weyn ugu kardhiganaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo sheegtay sidii uu isaguba markii mucaaridkaa kursiga ugu raadinayay geed dheer iyo geed gaanba ugu korayay, iyaduna maanta waxay raadinaysaa hantida ka maqan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli urug ku tahay arrintan maamadan aan weli waxba laga qaban, waana badi shacabka marka aad eegtid maqaalada kala duwan faallooyinka ay ka bixinayaan ay u muuqataa in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kala kulmi doonto daliilihii ugu adkaa abid oo loo soo jeediyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana lagu tilmaamay inay tahay xukuumad fadhiida, maadaama dahabka intaasi leeg laga dhaafiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, isla markaasina la ogaan waayey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dadka kasoo horjeeda siyaasadiisa ayaa si weyn ugu dhaliilay, isla markaasina sheegay inay tahay xukuumad habayacsanaana. Xisbiga Kulmiya ayaa kamid a dadkii sida weyn ugu dhaliilay arrintan 42,000 ee doolarka Mareykanka ama dahabka qiimihiisu intaasi leegaa ee 300 ee garaam ka badnaa ee garoonka diyaaradaha Hargeysa lagala baxay waraaq la-aan. Xisbiga Kulmiya waxa uu tilmaamay inay habayacsanaan badan jirto mar uu warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba maamada oo maanta mar kale warbaahinta la hadashay catow iyo gardhigasha ayay usoo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda, iyadoo sheegtay in hantida ka maqan ay doonayso in wax laga qabto. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro usoo jeediyey inay iyagu maamada u celiyaan lacagta intaasi leeg ee ka xadeen nimankaas u dhashay dalka Georgia oo xukuumaddu ay qaaran ahaan u ururiyaan 42,000 ee doolarka Mareykanka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maamadaasi si weyn ula xanuunsaday dhibta weyn ee soo gaadhay, maadaamay tahay maamo da-a oo ay labadaasi nin gaadeen, islamarkaasina ay si weyn uga dhaceen dahabkeeda oo ay khiyaano iyo dhagar weyn ku sameeyeen, kadib markii laba boorso isku eg intay geliyeen kiish weyn ay usoo saareen mid ay ku jirto maar, islamarkaasina aan dahab saxa ahayn, islamarkaasina ay sidaasi maamadaasi ee indhasarcaalka ay u dhaceen. Nimankan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan dalka Georgia. Waxay raaceen diyaaradda weyn ee Ethiopian Airline ayaana qaaday. Ilaa iyo haddana waxaa la garan layahay sababta diyaaraddaasi u qaaday.
Waxa layga sugaayey jawaab celin baa layga sugaayey. Jawaabtaas waxa weeye, aniga dawladdu haasaasa ii dhigeen. Markii hore waxa baaqii dhigay duuliyaha, wasiirka duulista iyo hawada. Wuxuu igu yidhi maalinta Arbacada ii kaala. Waanu tegey maalintii Arbacadii ayaanu tegey. Haddii aanu tegeyna wuu ii jara. Haddana Khamiistii buu ila ballama, Khamiistiina wuu ii jara.
Marka wasiirka duulista.
Waa wasiirka duulista iyo hawada. Hadduu ii jaray, waxa ila kulmay wasiir ku-xigeenkii, maareeyihii iyo madax faraba iyo xildhibaano iyo madax badan oo kale oo aanan garanaynin. Wuxuu igu yidhi wasiir ku-xigeenku, "Hooyo, in badan baanu kula tiiraanyoonnay, waanu ka xunnahay xoolahaas inaga wada dhacmay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waanu baadhnay, baadhis badan Ayaanu xoolahaagii kuu baadhnay. Waxaan ku idhi, hooyo, maxaa ii haysaan eed iigu baadheen? Warqad keliya, warqad keliyaan idinka codsaday oon idinku dul baroortay oo aa isiin weydeen. Maxaydun ii haysaan ee wara ee arrina? Wuxuu yidhi, hooyo, warqaddaas way jirtaa inaannu annagu khalad ku dhacnay oo warqaddaasi habsaantay oo 10-kii iyo barhkii habeennimo ayuu wasiirka duulista iyo hawadu uu diray. Khaladkana annagaa lahaynoo way dib bay u dhacday. Taliyihii booliiskuna markii dambea la soo hadlo waxaa la yidhi warqad taliyaha ka soo qora. Waaba gooray dhoofayaanba nimankii. Markaa sidaas annagaa khaladka u yeelannay, laakiin dib baanu isu saxaynaa. Hooyo, raalli sidaa ku ahaw, sidaa raalli ku ahaw hooyo, ayuu igu yidhi taliya ku-xigeenku. Markaa wuxuu nagu yidhi, haddii Ilaahay ka dhigo sirdoonka ayaynu tegaynaa oo waxaa lagaa qoranayaa kelmado oo hawl baa inoogu laaban. Waayahay baan idhi. Sidii baanu ugu ambabaxnay sirdoonkii. Waxaa naloo geeyey inankii sirdoonka haystay. Haddii naloo geeyey, wuxuu yidhi, saddex kelmadood ayaan kaa doonaynaa. Saddexdaa kelmadood haddaad noo buuxiso, arrinkaagu wuu hagaagi doonaa. Waayahay baan idhi, saddexda kelmadood maxay tahay? Wuxuu yidhi, nimankani markay kuu yimaadeen cidima la socotay? Aniga labadoodoo keliya ii yimid baan idhi, wax la socdayna waruma hayo. Wuxuu igu yidhi, ta labaad waxa weeye, cadadka dahabkaagu imisuu ahaa? Waxaan ku yidhi, cadadka dahabkaygu wuxuu ahaa 340 garaam oo u dhigma 42,000 oo dollar. Dabadeeto wuxuu igu yidhi, eedo, wax baadhis baanu ku jirnaa, khayr rajee, baadhis baanu kuugu jirnaaye. Waxa xigay inuu nala ballamay Sabtidii wasiirka duulistiiyo hawadu. Haddana waanu u tagnay. Haddii aanu u tagnayna waxaan ku idhi, eedo, ii waran arrimahaygii, muddo badan baa wax baadhayseen, maxaad arrin iiga haysaa? Wuxuu igu yidhi, waxa weeye eedo, arrin waxaan kaaga hayaa. Horta warqaddii aad lahayd waa la qoray, annagu waxbaba horta maanaan qorin, gebigeeda dhanba warqadba kuumaanaan qorin oo maanaan dirin. Waayahay. Markuu midhkaa yidhi wasiirkii, waxaan ku idhi, maxaa arrinahee kaleed ii haysaa? Warqaddaasi sooba dhammaataye, maxaad waree kaleed ii haysaa? Dahabkaygii ileen halkanuu maraye, ma haysaa dahabkaygii mise ma haysid? Maxaad xoola ii haysaa? Ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, annagu tootali wax warqadoonu horta qorrayba ma jirto. Hadda wasiir ku-xigeenkiina wuxuu igu yidhi waanu qorray, wasiirkiina wuxuu yidhi wax warqadahoonu qornayba ma jirto. Taliyaha buulayska, jananka bilayska ayaa warqad qoray oo diray. Markaa imikadan iyo haatanna warka iyo gebagabadiisa berritaynu habar yar helaynaa oo maalinkan maanta ah jananka bilayskaynu tegaynaa. Arrinkaaga oo dhammi halkaasu ka soo dhammaanaya. Markaa berri haynoo ahaato. Sidii baanu ku soo baxnay, waanu iska nimid. Berritadii ayaanu nimid taliska bulayska.
Wasiirku mid la socdaa?
Wasiirku markaa nalama socdo. Dabadeeto annaga keliyaanu nahay, taliskii bulayskaanu tagnay. Annagu sidaanu u filaynay in baaq naloo diro, nala yidhaahdo soo gala, annaga horta kadinkii baa nalagu joojiyey. Haddii nalagu joojiyey, waxaa galay janankii bilayska iyo Fu'aad Axmed Nuux oo ah wasiirkii duulista iyo hawada.
Labadooda marka kulan wada galay.
Labadooda kulan wada galo, gudaha isla galay. Annaga filaynay in naloo yeedho, cidina nooma yeedhin. Iyagii markay isla soo dhammaysteen arrin bay soo baxeen. Waxaa soo baxay janankii wuu hadhay, Fu'aad Axmed Nuux wasiirkii ayaa soo baxay. Wasiirkii markuu soo baxayna mooji meeluu qabtay. Annaga waanu hadallo, waxaanu nidhi waxaanu joognaa baarkinkaanu idiin taagannahaye, dee idinmee miyaydaan noo yeedhayn? Waxaana lagu yidhi waxaad tagtaan xafiiskii CID da ayaa nala yidhi taga. Xafiiskii CID daanu tagna. Haddii aanu xafiiskii CID da tagnay, waxaanu la kulannay madax fara badan oo meesha joogta, oo uu ka mid yihiin xildhibaano, oo uu ka mid yahay taliyaha boliiska iyo ciidamo fara badan oo kale. Markaanu u tagnay taliyihii boliiska, aanu u gallay, wuxuu yidhi, "Eedda, salaamu calaykum." Calaykum asalaam. Markaanu isnidhi, wuxuu igu yidhi, "Edo, in badan baanu kuu orodnay, in badan baanu kuu xarmanay, maxay aheetooyeen, waxaanu baadhnay halkii ay seexanayeen, waxa aanu baadhnay bangiyadii, waxa aanu baadhnay dukaankaaga kamaradaha ku ag yaallo oo dhan waanu baadhnay, laba ninna waanu xidhnay. Habase yeeshee waxa weeye eedda, hadalka gunaanadkiisaan kuu sheegayaaye, wax allaale waxaanu kuu haynaa, wax allaale waxaanu kuu haynaa oo aanu kuu qaban karnaa haba yaraate ee ma jirto." Waxaan ku idhi, "Edo, darajo badan baa kugu taxan. Markii maalinkan maanta dahabkaygu halkan dhow joogayba waxba iimaydaan qaban. Mar haddaydaan waxba ii qaban karayn, adigoo darajada intaa la eg leh oo ummadoo dhammina ku eeganayso, mar haddaydaan waxba ii qaban karayn, dee nabadgelyo."
Markaa sidii baad ku timi?
Sidii baan kaga soo baxay.
Way in wuxuu muran ka taagnaa dahabka, nimanku dahabka airportka may saarin ee magaaladii kaga tegeen iyo way ka saareen. Arrintaa maxay ku dhamaatay iyadu? Maxaa la xaqiijimay, in dahabkii airportka la mariyey mise in magaalada dhexdeeda lagu iibiyey?
Anigu mar walba waxaan qabaa inuu airportka maray, sababtoo ah dee airportba lama baadhin, cid baadhayba ma jirto.
Iyaga ma weydiisay?
Waxaa lagula meeraysanayaa gurigaaga hortiisa kamaradaha ku yaala ayaa la baadhay. Taasi maxaa baadhida? Baadhiddu waxay tahay in airportka la baadho, in maalinka madwarkaa kalama gudbi karo airportka. Madwarkaasi hadduu ugu yar yahay keeshaligaygaasoo biri ku jirtay oo biri ku jirtay ayaa marka anigoo dahab badan sida ayaan isidhi airportkii mar, dabeetana waa layga qaaday dahabkii. Waxaa la marinayey mashiinadii oo lagu eegayay. Keeshaligaygaasoo biri ku jirtaa 10 jeer dib la ii celiyey oo la yidhi dib u noqo, maxaa kaleed sidaa? Mar dambaa la arkay birtaa keeshaligayga ku jirta. Markaa dadka keeshali eegayey maxay dahabkayga farahaa leh uga soo saari waayeen airportka?
Way hooy, maadaama dee lagugu yidhi iminka wax lagu qaban karaa ma jirto, in adigu maxaa aad isleedahay xal bay ku noqonayaan?
Anigu waxaan ahay horta muwaadin mar walba bixiya cashuur bixiyaan ahay. Xaq baan u leeyahay dowladdayda inay toos iigu soo baadho. Haddaan dee dad la tuugaysanaya aanay jirin oo airportka jooga haddaanu jirin, waxa weeye in la ii soo qabto. Iminkana dadkii hoosoo dhan way ka dhammaatay. Madaxweynahay maanta taagan tahay, madaxweynaha ayuu arrinku taagan yahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sidaad adigu wuxu baadi doonaysay ee maanta aad u doonaysay inaad madaxweyne u noqotood kursi u fuusho, anna maanta waxaan baadi doonayaa xaqaygii baan baadi doonayaa. Hoos ii eeg, dadkan kale ha igu sii daynin, ila baadi doon xaqayga, madaxweyne. Sidaasaan ku baaqayaa. Midda labaad, dadka ay qusayso oo dhan waxa aan leeyahay ha la ii baadho xuquuqdayda. Xuquuqdaydaa baxday ee tuugadu xaday. Tuugada waxaa soo geliyay dalka dawladdaa soo gelisay. Waa dad caddaana, waa dad ku socday tilmaan ku socday. Marka dawladdu haddaanay la qabin oo aanay la qabin arrinkaa, dawladdu xaqayga meel ha saarto. Ilaan iskamuu bixin dahabkiye, airportkaasuu kana soo degay kana baxay. Gaaladu airportkaasay ka soo degtay kana baxday. Waa in xuquuqdayda la ii baadi doonaa oo la.